Shalay in aan lahayn walaalkeen hal mar ha qabto reer Xaaji oo madaxweyne eh, hal mar aan aragno, laakiin waa nagu dhiiqato. Maantana waxa aan leenahay, yani in adeer waana anfici weyse, waa ku bedelaynaa. Awooddaasaa ay Ilaahayna siiyey haddaan nahay reer Cadaado. Galmudug maxay u baahan tahay? Maxaa ka maqan? Xaggee u socdaa? Intee ka bilaabnaa? Nasiib darada ugu weyn si gooniya waxay ay haysaa aniga ka Muno Diirshe, maxaa yeelay anaa soo dhisay, anaa Qoorqoor wax ka keenay, anaa meel walba la aaday, anaa reerka aan ka soo jeedno ka bilaaw Cadaado ilaa iyo Hobyo anaa ku dagaalamayo. Waa markeeni, laakiin waa ka xumahay maanta may yani may noqonin sidii aan rabnay. Laakiin waxa aan idinka ballan qaadaynaa, anigii wax ka soo dhisay, aniga uu yahay walaalkay, inaan usha aniga bilaabo. Taas aa idinka ballan qaadaya, maxaa yeelay Galmudug waxaa lagu yaqaanaa karti iyo geesinimo iyo adeeg. Maanta waxa aan awoodnaa shalay in aan lahayn walaalkeen hal mar ha qabto reer Xaaji oo madaxweyne eh, hal mar aan aragno, laakiin waa nagu dhiiqato. Maantana waxa aan leenahay, yani in adeer waana anfici weyse, waa ku bedelaynaa. Awooddaasaa ay Ilaahayna siiyey haddaan nahay reer Cadaado. Teeda kale ayaan daradana haysa si gooni ah ama si guud ee reer gobollada dhexe, hanti badana oo baahana, geesiyaal badana oo haddana yacni abaar iyo colaad iyo dhib badana. Ilma adeeryaalow, xaggeenna laga haystaa? Maxaana haysta? Maxaa naga qaldan? Xaggee u soconnaa? Maxaa rabnaa? Hadda waa qaylinaynaa. Shalay annagaa soo dhisnay Qoorqoor, maantana waxa aan leenahay waa ku bedelaynaa, laakiin yaa ku bedeli doonaa? Yacni ma dan gooniya, ma dan gaara, ma si oo shakhsiyada? Xaggee u soconnaa? Ilma adeeryaalow, aan bedelno, okay, laakiin waxaan rabnaa nin oo muwaadina oo dhaba oo ka naxaaya danta dalka, dadka iyo deegaanka. Aniga waxaan soo shaqaynayay 20 sano kadib, maanta meeshii aan ka bilaabay meel ka liidatay maanta joogtaa. Waxaan ka soo bilaabay abaar iyo colaad iyo nabadeen. Waxaan haystaa dad badanoo jooga maanta halkan oo markhaatiyaal oo nool ah iyo walaashay. Meel eber aan ka soo bilaabnay, meeshii maanta ay yacni ay ka sii hooseysaa 20 sano kadib. Marka taasna waxaan isleeyahay waxaa ugu weyn gabdhaha. Waana jeceshihiin marka aan idin shaqaynayno, waana jeceshihiin marka aan ka shaqaynayno nabadeynta iyo horumarka iyo shaqada, laakiin marka aan dhahno miiska wadatashiga waxbaan idinla qaybsanaynaa, nama rabtaan, isheenna aa idin hayso. Waa idinku macda, waa istaahilaysiin, laakiin waxaan idin sheegaynaa waa iska diidnay. Dagaalaa diyaar u nahay, halganaa diyaar u nahay, waa iska diidnay. Hadda haddii kii la keeno uu hadhow yani uu noqdo anaa iska leh, sidii iyo si ka daranaa aan kugu celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan wax aan wada leenahay aan wada dhisano. Waxaan rabnaa inaan siyaasadda qayb ka noqono. Waxaan rabnaa inaan talada qayb aan ku yeelano. Ma aha keliya inaan aydin dhalnay, aydin dhaxno, aydin tirtirno maalin walba. Waxaa sharaf ku leedihiin gabdhaha, waxaa aqli iyo aqoon iyo awood aa ku leedihiin gabdhaha. Meelna lagu inkiro ma joogno, laakiin waa iska diidnay, waa iska diidnay, ma yeeleyno. Waxaa u nahay diyaar isla xisaabtan, waxaa u nahay diyaar halgan. Waxeenna waa idinka dhexsanaynaa, sinba sin, shilinba shilin waay. Markaan waa iska diidnay. Waxaa maqli jiray gabar oo ku dhalatay gobollada dhexe oo masaakiin aheedoo iska deganeed. Waxaa loo bixiyey Degan. Se shib u aheyd. Markii dambe wuxuu dhahay aabbaheed, "Horta aaway Degan? Maxay ee la maqan tahay?" Markuu reerka ay wax qaybsanayaan ayada keliya aa ka maqan, waana tii reerka oo u weyneed. Maxaa qaldan? Markii dambe inta fiifiiriyeysay waxay tiri hooyadeed, "Waa ka bedelay. Maanta wixii ka dambeeyo Degan maahee, Halganaa la dhahaa. Maanta wixii ka dambeeyo gabdhihii oo reer oo Galmudug Halganaana la dhahaa. Shaqadana waa idinla qaybsanaynaa, Xoogga iyo kuraasta iyo taladana waa idinla qaybsanaynaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.